Seexanayaa, may siin kartaa? Alo.
Soco, malaa mashquulsan yahay.
Ah, VIP, VIP C, VIP, VIP.
Okay, ma ballaarin kartaa wax yar? Cadaymaan rabaa inaan ku tuse.
Haye.
Balaari.
VIP gool soo dhaweyn, adeer.
Thank you, another. Okay.
Intayna tusisa cadeymaha, fadlan subscribe-ka inoo saara, joining-kaana taabta si ciwaanka amnigeenu u sugnaado. Gabadhaasi waa iyo markaa qofka waxaa lagu dhuftay.
Qofkan aad arkaysid waa wiilkii aad halkan soo saaratay haddeer. Waxaa waa qaniinyo. Okay, ii kaadi marka.
Way.
Sawiro haddaad u baahan tahay. Tani waa qaniinyo.
Way.
Okay. Tan waa gacantiisii jabtay.
Way.
Sidaa u malaynaya gacanta meeshay ka jaban tahay.
Halkaa farta.
Yes, korna way ka jaban tahay, korna way ka jaban tahay.
Way.
Number 3, ii kaadi. Qaniyada hoosteeda barta ka dambaysana waa jaban tahay.
Halkaana way ka qaniintay gacanta.
Halkaana waa qaniyo kale, laakiin gadaasheedana waa jaban tahay oo hadda operation baa lagu sameynay. Abaayay gala mood biliis. Barta gadaasheeda ah way jaban tahay, gacanta dhan waa la jeexayaa ilaa iyo faraha, ilaa iyo bartaa ay ka bilaabatay qaniyada gadaasheeda waa la jeexayaa, waana lafaha ku jira kuwa burburana waa laga soo saari doonaa, kuwa toosanna waa la dayn doonaa. Okay, ii kaadi.
Way.
Okay, iyadii waatan iyadoo caadiya inayna sun cabin baan kuu caddaynayaa. Meesha ee TikTok ahaan kaga soo qaaday hadaaye markii isbitaalka ay tagtay in ay laqaday daawada egfashinka naagaha looga daawooyey oo naagaha uurka leh ee egfashinka looga daaweeyey, antibiotic inay qaadatay. Isbitaalkii baa sheegay dhakhtarka dadkii la galay.
Way.
Okay, ii kaadi. Aawe kii kale? Okay, waa ka wiilkii oo isbitaalka ku jira. Halkan waxaa fadhiya waa wiilkii. Madaxa gadaashiisana kalxawaash baa kaga dhacday oo waxay sheegeen dhakhaatiirtii in dhiig madaxiisa laga helay. Ma fahmi, Maxamedow? Marka dad badan oo aanan wax xog ah haysanin, oo aanan wax aqoona u lahayn, oo uuna wiilka la dhalanin, oo aanan gurigoodana ka warhaynin, taleefanna aan kala hadlin, lana hadlin, oo summan bukman camiyan aba halkan intay soo fuulaan baa waxay ku leeyihiin naag baa la dilay, naag baa la naagta iyadaa intay wiilka dishay oy meel walba jebisay, caloosheeda weyne dhiisha ah meeluu ka maro uu waayo ka carara markii dambana. Ma fahanteen? Gabadhan iyadaa wiilka dishay, wiil sharaf leh oo Soomaaliyeed oo gabar islaameed oo Soomaaliya oo gurigiisa ku jirta ka xishootay baa halkaa lagu dilay oo tibxawaash intay u qaadatay madaxa ka burburisay. Marka haddaad xaq u hadlaysaanna u hadla, haddaydan u hadlayninna qofka hadda koomada ku jira waa wiilke. In adeer dadka wiilkoodu uu xanuunsan yahaa laga xishoodo, run baa idin sheegayaan.
Inaad way su'aal baan VIP inaad ku weydiinaya: maxaa keenay markaa inay isdilaan? Maxaa keenay, maadaama ay uur leedahay oo ay xaaladeedu iska culus tahay, inay sidaasoo heerkaas oo dhan maxaa gaadhsiiyey?
Horta inaad gabadhan dhaqamo badan oo fool xun oy ku dhaqmaysa iyo kelmado xunxun oo saqajaan oo xitaana dhilada guryaha u furan yihiin, kuwiin qaawan soo maaha naagta halkan joogta ee ugu weyn Soomaali, xitaa waxayna isu quurin bay ku hadashaa. Ma fahanti? Weliba isagoo xaadira YouTube-yadaadna ka soo arki kartaan. Wiilkan muu baaban yahay, Ma sixran yahay, ma waalan yahay, ma jin buu qabaa? Annagu ma garanayno haddaan ogaadeenna, ma fahanta? Iyadana waxaa laleeyahay islaan ogaadeenaa dhasha. Anuu ruux sidan ogaadeenka dhalaya ma garanayo. Dad dhaqan loo islaano Ilaahay yaqaano xishoodo, ummadda dharbaaxaa isku naqaanay, laakiin nin istaagayo la tumayo oo maxaa la dhahaye calool baan ka leexanayo ku hayo, annaga weligeen maana arkin. Walaal, gabadhan raabiyada qabto ee intay xabadda sagaarada jadeecada ku dhacda soo laqda, meeshan lagu soo dhex tuuray, orodoo reerkaagii jadeecada qaba u noqon leeyahay. Aniga runta meeshan been been laysuma sheego, walaalo.
Maya, inaadeer maso ayo ma soo ogaatay waxa dhibta keenay, maadaama aad family tihiin, haddii wiilka aad ku dhow tihiin, waxay isku dileen ma soo ogaatay?
Wax la isku dilay mala. Naag baad fiirisay ku dishay, naag baad fiirisay, ruux lagu dilaa la arkay. Islaantan way waalanta, jadeeco sumaysan iyo sagaaro sun soo laqday bay laqday. Mindhaa meelahaasay kasoo raadsatay madax sagaaro, markaasay wiilka ku waalatay, markaasay dishay. Xagee geli hadda? Nairobi bay joogtaa iyadoo uu kuusano, sagaalkiina wuu dhammaaday, malageeda bay kale.
Maad dilaysaan markaa ay ma gabadh maad dilaysaa?
Markay dhasho diladan hor ilma annaga kala soo baxno oy daroogadan sagaarada ee sumaysanay soo laqday ay ka baxdo.
Gabadha waa qoloma shiikhaanta mise waa Reexaan?
Ma garanayno walaal, soo weydii dadka yaqaano.
Gabadhu ma aqaanta anigu waxa kala garanayo.
Ismaaciile yaa dili karo.
Kowdha, idhegeyso, daaroodkaa la wasaaya, annaga daaroodna ma naqaane. Idhegeyso, nin laba xiniyooda meeshan lagu qaraacay, naagtiisi baana qaraacday, nin ragaana naag ka xishooda, ma fahantay? Marka walaal, annaga yayna waa waraahe, maxay dadkan la qayleen? Hore maxaa rabtiin?
Maya.
War iska gala muud adeer, war iska gala muud adeer. Haadha informationna ma haysaan dadkiinan meesha kusoo yaacaya. Da familki wiilkaa jooga meesha, maxaa qaldan? Meeshanaad been isku daldalaysaan, markaasaad Maxamed been ku daldalaysaan. Marka dee walaal, waalida joojiya.
Ay, shaydaanka inaga naar, cayada inaga daa, inagu xun baynu saxaynaa, wiil iyo gabadh baynu.
De walaa, haddaad wax saxaysid Maxamedow, wax walba waan ku tama islaamaan maxaa hayanaa? Ma galaba muud walaalayaal.
Muud gal ah.
Dhegeyso Maxamedow, inaadeer haddaad wax saxaysa Maxamedow, anu mar mar baan kuu imaadaa. Haddaad wax saxayso dad ay wax kaa qaldayaan, halkaasaan kuusoo fuulay, runtaan kuu sheegaa, ma fahanti? Saddexdii habeennimo ii tahay halkaa waxaan usoo fuulay inaan caddayn ku siiyo, xaqiiqada meesha jirtana ku siiyo, weliba lambarka wiilka aan ku siiyo oo aad adiga afkaaga kula hadashid berrita, ma fahantay? Ee dadkan waxay kuu daldalayeen oo dhan, horta islaanta hadda calanka cagaarka wadatay meeshan saarnayd, dhimirka ahayd, halkan ka degta, horta tu jiran bayba ahayd, ma garata? Anigu walaahi bilaa taala la dilay ma garan, ruux dilan bay kuleeyihin, waxba ma oga.
Ay, adigu gabadh baa tahay, ee gabadhna ha caayin, gabadh dumara baa tahay, hooyo Soomaaliyeed baa tahay.
Oo Maxaan gabarownaa? Way wiil baa nalaga dilay, Maxamedow.
Dee maya, maya, eeg, dumarku inay iyagu isku damqadaan weeye.
De maxay noogu dumarka de saakoo dhan baan wiilka caayayno, maana garanayninoo maana ogeyn waxa dhacay, laakiin markii dambaan aragnay wiilkii oo kooma ku jiro oo madax dhiig u fadhiyo oo dhabarkii laga cun, naagta ma bahal bay cuni jirtay mooji, dhabarkii cuntay oo calooshii cuntay oo naaskii goosatay, meel ayna goynin ma laha. Maxay tahay? Ma waraaba meesha soo galay?
Iyada in wax lagu dhuftay oo uu dilay ma dhici kartaa?
May. May, xitaa muuna taabanin. Iyada naftirkeedaa sheegta, xitaa muuna taaban farteeda, muuna taabanin farteeda, iska daa meel kale. See loo taaban ruux 9 bilooda? Teeda kalena inaadeer adigu Isaaq baa tahay, ogaadeenkana waa taqaana. Annagu dhaqan baan leena, dhaqan xumida naagaha iyo waxan ma naqaano, wiilashanadana ma yaqaanaan. Ma fahante?
Aad iyo aad.
Marka
Waay, anigu ayeeyday horta dee labadayda ayeeyba waa reerka, midna waa MJ, midna waa Ogaadeen, waa si fiican baan idin aqaana, laakiin midaan kuu sheego, anigu Isaaq ma ihi, laakiin dee dhaqan wanaagsan baan ku ogahay Ogaadeenka.
Ma de waaye, marka waxaa tahay, maxaa la dhahay, Dhulbahantaa tahay?
iyo Maya, waxaan ahay Raxweyn baan ahay, laakiin waxaan kuu sheegaya inay dhaqan wanaagsan yihiin, maxaa garanaysaa, Ogaadeenka. Weliba anigu reer Cabdilaan, maadaamaan isku deegaan nahay, reer Cabdilaan aad midaan kuu sheego, wiilku hadda xaaladiis waa sidee?
Wiilka koomuu ku jiraa, operationuna gelayaa waaga markuu baryo.
Waay.
Ma fahantay? Qabiilkiina waa bedelatay. Waa aakhira, qabiilka waa laga yaqaanaa, ogow markaa dhimatid.
Loo duceeyey.
Islaamahana gaadi kartid, ani mihi aakhira qabiil baa laga rabaa ogaanteeda ku sheeg. Ayo waaye. Bye.
Kabada foostaad noqotay miya? Saas ka carartay.
Idaji, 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 dadka kale u gaadaanay ma gaaday.
Aad iyo aad, aad iyo aad. Meesha waa maxkamadda ummadda Soomaaliyeed weeye.
Wiilka cadaaladiisa loo raadiyey markaa.
Asalaamu calaykum.
Wacalaykum asalaam, qalasoo soo dhowgaas.
War waa idin salaamay, daqiiqada siiyo insha Allah, waa shaqan ku jiraa. Cabdiraxmaanow, horta waxa weeyaan waxbaa soo baabaxayo.
Waay.
Gabadhan horta niyo horta raggii Soomaaliyeed horta gabdhaheenna waa ka adkaadeen, si fiican bay nooga adkaadeen.
Waay.
Yurubna waa nooga adkaadeen, meel kasta America waa nooga adkaadeen, Australia waa nooga adkaadeen, horta waddankiina waa Africana hadda waa nooga adkaadeen, khalaas.
Waay.
Inaan isdhiibno oo aan codsiyo qoranno oon boorar qaadanno oo nacafiya, waxa weeyaan hadda wixii ka dambeeya adinkaan hoggaanka idin dhiibne, gabdhoo naga qalleey wey. Horta ma fahamta? War nooma yeelo.
Waay.
Marba haddiiba waxaad ogeyd nalagu hayay cay iyo aflagaado iyo oo wax naloo reebtay ayna jirin. Haddii maanta waxa weeyaan naloogu daray in ilkiina laga jajabiyo, lugihiina laga jajabiyo, isbitaallana ilaa naas ilaa dhabarna laga qaniino. Wallahi arrinta horta waxa weeyaan weliba meesha Afrika ay joogto saa na laga baqayn, horta waana la jabsadaa.
Qalasow, ninkani gabadh hore buu soo qabi jiray, maaha gabadhii koowaad ee gabadhani ma aha gabadh hore uu soo qabi jiray, iyadoo uurle buu soo bugeyn jiray. Sabab maxaa keeni kara baad is leedahay gabadh uur leh oo weliba xilligii ay ugu darnayd ay marayso 9 bilooda inay heerkaa isla gaadhaan? Adigoo caqli baad leedahay, bal caqligaaga bal iyo rog rog wax yar.
Horta niyahow, dumarku waxa weeyaan horta waxa la yihahdo maarata qofku dadku way kala duwan yihiin. Waxa la yihahda cadhadane, nabigeena alayhi salaatu wasalaam nin baa u yimid, wuxuu yidhi dardaaran, wuxuu yidhi laa taqdab, saddex goor buu ku celiyay, cadhoonin, cadhoonin. Qofku hadduu cadhoodo dee dil buuba geysan karaa, naf biniaadan buu goyn karaa, ma fahamta? Marka cadhadu kuma xidhno ma gabadhba, ma hooyaaba, ma uur bay leedahay, ma ilmo yarba, waxa weeyaan ma bisadba. Qofku hadduu qofku wax cadhoodaba, waxa weeyaan xaaladiisu ma sahlan, wax kastaba tabar kastaba hala ahaadee. Marka waxaa halkan niyo ka soo baxayso, kolley waxay isku qabteen Ilaahay baa naga og, laakiin hadda astaamaha soo baxbaxaya waxa weeye ninkaasi iyo gabadhaasi kolley inay gabadhu ay iyadu gacanqaadka bilowday, inuu wiilkaas waxba u geysanin, in wiilka la dilay isagoo fiirinaya gabadh ahaanteeda iyo maxaa la iyo ilmaha uurka ay leedahay, isagoo waxyaalo badan xeerinayo. Ayadana si fiican bay horta uga macaasatay, ma fahamta? Ciil uma qabto maanta. Marka arrimaha marka la fiiriyo, waxa weeyaan midda kale gabdhaheena hadda casrigan joogo waxa weeyaan aad bay waxay ugu horumareen waxa loo yaqaano magasa de inay magasa de victim claim inay sameeyaan, inay sameeyaan iyagoo guilty ah oo wax baabi'iyey bay waxay aad ugu takhasuseen inay haddana waxa victim inay victims ka dhigaan, ma fahamta? See ku dhici kartaa gabadhan oo nin dishay oo agtaysa maanta intaas inta kulba meel la goostay, la goosto, isbitaal ku jiro, kooma ku jira, in haddana ay la yidhaahdo iyada hadda aan markaas aan yidhaahno wallahi waxa weeyaan sun bay cabtay, sunta iyada qofta iyada qof xor u eh, there's no reason adoo uur leh oo hooye eh oo ninka weliba dee haddaad ka masayrtay aad garaacday, there's no reason markasta aad sun u qaadatay waa cabaya wax, there's no excuse, wax qofkaasi wax allaale iyo wax laga aqbalay aakhiriya adduun midna ma jirto, ma fahamta? Marka waxa weeyaan anu lama yaabani, sababto halkan aan ku aragnaa kuwo wax qarribay oo wax baabi'iyey oo haddana iyaga victim 24/7 ooyayo. Marka waxaa kaloo jiro hadda gabdho badan oo meesha ka hadlayay oo wiilka caayayo oo ka samaynayo kan oo faarax ku hayo. Waxa weeyaan waa kind of feminism, yani dumar laan bay salka ku hayaan, xididka halkaasoo iyo fiishka ugu jira, ma fahamta? Marka nacayb waxaa jiro rag ahaan baa jirta meeshan, ma fahamta? Marka waxa weeyaan wainta tacdilu, waxa weeyaan waxaa qistigana lagama leexdo, cadaaladana lagama leexdo, wixii meesha ma joogno, laakiin mar kasta waxaan fiirinaynaa qofka dilan ee miiska saaran. Wiilka waxa miiska saaran waa wiilka weeyaan. Iyadana waxaa la sheegaya hadda inay tiri aniga waxba igumuna sameynin. Marka arrintaasi waxaa loo baahan yahay in hoos loo dhigo ooba la fiiriyo, lasoo ogaado xaqiiqada. Iyada hadalkeeda ugu dambeeya waxa weeyaan gabadhaasi she has no excuse, waan masayray, ninkiina waan dilay, sunna waan cabaya, anigu boos ma hayo, waa ku salaamaya.
Waay.
Maxkamadda ii dhiib, ani waan degayaa.
Aad iyo aad, waay, shaashadda inoo garaaca. Amal.
Maqshaa? Haa.
Ay sida.
Gacanta maxkamadda, waan ku salaame. Waa ku salaama buu, dhammaantiin waa idin salaamayaa. Horta maxkamadda, arrintan ani waan arkay. Horta aniga ma u jeeda dil fiican oo horta ninka la dilay, ma fahante? I don't understand dadka waxay sheegayaan iyo dilka ninkan la dilay, waaba yaabsanaya aniga. Ninkan korkiisa qaniinye iyo dhabar la goostay iyo majir dil xunaa loo geysta. Ninkan ani si fiican maba loo dilinaa leeyahay, ma fahante? For example oo kale, waxaan weligeed waa la isdili jiray. Ninkan sugbo, ninkan si fiican looma dilin, waxaan oo kalena dil horta lama dhaho. Laakiin meesha waxaa ku jirto reasonka ee gabadha horta ninkan u dishay. Haddaan kuu sheego, gabdhaha Soomaalida habeen iyo maalina jirdil xun loo geystaa oo ragga u geystaan. Hadda arrinta Nairobi hadda ka hor ka dhaceysay, gabar Soomaali markii toddoba qof lagu dilay, waxaa jirdilka xun ku suubinaya oo kasha madaxa kaga garaacay rag Soomaaliya ku jiray. Wax ka hadashana ma laha. Ma fahmaysaa? Teeda kalena ninkan maba la dilinaan dhihi karaa, si fiican xataa looma dilin. Gabadhaneetana probably he was abusing her, wax abuse uu ku hayo. Marka Soomaalida waxaan la yaabsanahay, habeen iyo maalina dumarka inta feeraha laga jejebiyo oo meel walba laga garaaco oo wejiga laga jejebiyo oo sanka dhiig laga keeno oo madaxa kal loogu garaaco. Markaasaa maanta hal gabar oo Soomaaliyo nin qaniinta, maxay tahay waxaan? Ma ninkaanaa la garaacay hadda? Ninkan si fiican looma garaacin, maba la dilinaa dhihi kara aniga. Nin inta qaniinye iyo arag gabdhaha Soomaalida jirdilka xunka loo geysta arag. Hadda right now gabar baan kuusoo dirayaa right now oo daraad la dilay oo wadan lagu dilay, hotel lagu dilay. Waxa saas gabadhaas u geysta waa rag Soomaali ah, weliba dhiig ah, waa dhimatay, lagama hadlin weli social media, laakiin videogan daawaday wejigeeda sida loo garaacay iyo baraha bulshada la keenay, videoga WhatsAppka igu jiraa. Wallaahi billahi talaa, gabadh waa dhimatay. Waxa saas u galay rag Soomaali ahaayeen oo lacag ka xaday. Wiiga hore dhimatay. Weliba videoga haddaad aragtid waa qaracmaysaa sida loo galay, mindidana dhuuntaa laga geliyay gabadhii oo meed aha ahaaya. Ani hadda WhatsAppka igu jirtaa, weliba goomankeedina wada dhiig, waa lasoo fujiyey. Waxa gabadha noocaas u dili dilina rag Soomaali waay. Markaas yaa ka hadlay? Marka gabadhaas hadda dhimatay yaa ka hadlay? Wiiga hore la dilay, wadanka waxaa lagu dilay Zambia. Waana hayaa videoga haddaa rabta, xataa wejigeeda ayadoo meed ahaa haya oo dhimatay, cid ka hadasha ma laha. Waxay saas u galeen rag Soomaali ahaayeen. Ma fahmaysaa? Nin aa marka inta noo soo saartaan oo halkan la dilin oo waxna lagu suubinin oo madaxa kale aabe, gabadhii kasha lagu garaacay Nairobi aabe, oo gabadhii aabe kasha lagu garaacay, waxa dilaya soo rag ma ahayn? Oo magaceeda Najma maa la dhahay, ma garanayo. Toddobada qof iskugu tegayso, dukaankeeda loogu imaanayo, waxaa nimanka dilaya soo rag Soomaali ma ahayn? Soo kal laguma garaacayna. Arrintii maxaa lagu dhameeyey? Xal xaalaa la qaatay. Marka gabadhan hadday ninka dishana waa hooyo uur leh, 9 bilood ee mataqaanaa, probably hadday miseerto hataa maskaxdii isku yaaci karto. Sunay cabtaa la dhahay, hadduu Ilaahay badbaadiyo. Waxaana wax la dila ma ogiye. Hadduu maanta oo mataqaanaa gaanga waana la cunin, waana la cunin, maba la cuninba, yaa garaacay? Waxaan dil maba u jeeday ani, wax la dila meesha igama muuqdaan, ma fahanti? Waxaana waa iska beenbeen madaxa dhiiga ugu furmay iyo haddana naagihii Soomaalida igu daran oo haddana hiilka ragga maaragtay. Idinka waay waxa jirdilkale lagu suubiya habeen iyo maalin, waxa la garaaca dumar waaye aan aragna anaga, si xun loo dilo, feeraha laga jejebiyo oo indhaha laga soo saaro oo maanta nin iyo gabar gacanteeda ma isku mid a? Ragga waa la qaniinaa, waa la qaniyo caadi waay. Hooyada Soomaalida wiilkeeda qaniinto oo googoosato, waxaas waa caadi, waa wax normal eh, maa la cunaa kulahaa. Idinkaaba dumarka ayagaaba bara qaniiyada, soo moogid? Waa la qaniinayaa. Haddii maxaa marka gabadhan dilkeeda ma gacanteeda muxuu kaa tarayaa? Kala haddii lagugu dhufto waaba beelle kashama. Haddii ka waran gabadhii wuxuu ku suubiye. Marka aboo gabadhaha marka la abuse gareeyo, situationadana isku bedelaan. Ani waxaan dhahayaa walaalayaalo, qiirada badan iyo jiljilaaca iska daaye. Ninkan nin uma jeeda ani la dile, nin fiicanaa ujeedaa, waa iska beenbeen, isbitaalaa la geeyey, ma fahanti? Beri kamaalna way isku soo noqonayaan, waana arki doontaa habeenay maalina Mareykan ragga iyo dumarka isku dilaan, waana lasoo niman feero lagu dhufto naagahooda guryahooda u jooga annaga aragna, ma fahanti? Oo la garaacayo oo dhahayaan rasalinaa ciyaareyna, feeraa ciyaareyna, feer inta liis jukeeyaa liisla joogaa, madaxa liiska tumaa. Marka waxaana ha noola imaanina qiiro jabaanka, ma fahanti? Si fiican ha loo garaacaan dhahaya gabadhii ninka dila, waana waa gabadha si fiican ee suubisay ku socda.
Haa, waay. Hadda ka hor waxaa noo yimi mudigal iikaadi Jaamac waa kusinaya walaal si wax yar. Bal muud gal dee Araweelo, saacadaad qaylqaylinaysa baa gaadhay. Muud ku soo gala, qofka soo qabsadaa muud isagoo ha galo.
Igu xijiya aniga.
Muud gal yaaska, muud ii gal. Maalin dhaweyd wiigii hore waxaa inoo yimi hooyo Sweden joogta baa maxkamadda timi. Dabeetana waa runtaa, gabdhaha horta waa la dilaa. Gabadh hooyo oo islaam weyna baa noo timi, halkan ay noogu timi. Waxay tidhi ninkii qabay baa naaska midigta iga goosto la baxsaday bay tiri. Oo markii dambe dowladda Sweden waa tii ilkahii bay ka saartayba. Marka gabdhaha waa la dilaayo, gabadhii iminka Sweden naaskii midig baa ka maqan. Way jiraan rag gabdhaha dhibaateeya, way jiraan oo dangerous ku dhuftay way jiraan. Jaamacow, soo dhowow.
Aad iyo aad baan kuu salaamaya maxkamadda. Dadka kor iyo hoos inta joogtana waan salaamaya. Qolka cabaar baan ku jiray. Marka hore niyo sheekadu waxay ahayd wax malo unbay iska ahayd, laakiin gabadhna caddeyn bay keentay, sawirray keentay, laakiin ilaa hadda ma hayno wax xaggii gabadha ka socdo iyada lafteeda caddeyn ka keeno, yani sidii mataqaanaa sidii garta loo qaadi lahaa ama loo ugu xumaato, ma garan.
Waay.
Marka anugu kolley opinionku iyo sida ila tahay iyo aragtida un baan rabaa inaan ka hadlo, anoon labada qof midna ku xadgudbayn, waayo waxa weeye dee garta markaad naqaysid waa inaad labada qaybood ba aragtaay oo aad qiimaysaa. Hadda hal dhinacun baan aragnaa, wiilka dee dhaawaca soo gaaray baan aragnaa, laakiin gabadhu waxay qabto ilaa hadda maanu arago, wax sawira ama fiideo ama hadal kama hayno. Marka gartaas gar ay xeer noqonaysaa. Anuu marka haddii aan kusoo dhawaado meyga, waxaan rabaa inaan ka hadlo maskaxdeeda iyo aragtideeda musay tahay un. Horta waxa weeye dhibaatooyinku way iska dhacaan oo nin naagti way isqabtaan, carabi labadiisa reer baa isku dhow, wayna isku dhacaanoo arrintana waa la iska xaliyaayo, waa la dhameeyay. Anigu waxaan odhan lahaa un warniyow ninkaasi gabadhaas iyagoo beritolo gacanta is haysta, hadda way isqaqanineyn, lugaha la iska jejebiyey. Maalin dhow waxaad arkaysaan iyagoo is haysta oo afka iska jaqaya oo isdhuuqaya in halka lasoo dhigi doono. Marka yuusan hada idiga tegin, labada midna ha ka fogaanina, waxaad odhanaysaa dhexdhexaad u dhahaa. Oo yacni waxa weeye guurka Soomaalidu waxa weeye dadna caani bay ka raadiyaanoo anu waxaan u arkaa waxay iska caanimo tahayba, waayo waxa weeye gabadha wiilka waxa leeyahay waa la qaniinay. Waxaa jira hablo badan oo la dilay markaan xagga hablaha ka hadlo, waayo waxa weeye gabadhi waxaa laga yaabaa iyadoo dhibaato qabta inaysan soo bandhiganoo ama sawir laga soo qaadin ama aan wax laga keenin oo meesha aan la keenin, dabeetana waxay saa ku qarsoomaanoo ninku wixiisa lasoo bandhigo. Marka hablo badan oo dhibaato loo geystana way jiraan oo dee yani gabadhaa sheegaysa naaska laga goostay, ninku tareenka la raacay. Hablo badanoo muxuu ah la kufsaday, hablo badan oo dhibaato loo geystay. Rag laftooda waa aafo oo dumarka waa dhibaateeyaan, dhibaato waa u geystaan. Waxa weye garta ragga iyo dumarka ilaahun baa niqi kara oo cid mataqaanaa niqi kartaa ma jirto ay, laakiin waxa weeye inantaa hadda laleeyahay ninka way qaniintay, anugu de kolley qaniyadaasi qaniye mataqaanina waa isqaniina, waa iska caadi. Ninku waxaa inuu ka laandheereeyay ahayd, gabadhiisii bay ahayd. Way xanaaqday oo gabadhu dee haddii uur leedahay oo xanaaqeedu iska badan yahay, daryeel bay u baahan tahay. Waxay ahayd inuu iska dulqaato oo iska samro, uusan gabadha mataqaana waxaas hiidkaysa u gaarsiin oo dhibaatadaas uusan gaarsiin baa qurux badnayd, oo gacmo geli jira hoos baa loo dhaqaayay, wixiisa iska dhamaysto.
Adiga maxay kula tahay baad is leedahay, Jaamac, gabadh uurle oo 9 bilood ku jirta inay heerkaa ninkeeda isla gaadhaan? Ileen Ilaahay caqli buu ina siiyey. Maxaa gabadhu ileen inta guriga intaad ka soo gasho ninka ma dilayso sabab la'aan, without reason, adigu xataa xaaskaaga adigu?
Way arag baan hayo haddaan ablabliyo, waxa weeye dina gabadhaas waa qaniyada haddaan qiimeeyo, yani qaniyada dhinaceeda arkayo, qaniyadaas waxay qaniya masayra, gabadhaas gabadh masayrtay oo hiilka la gaarsiiyey oo cabursanada dhibaataysanayd bay la ekeed, oo waxa weeye gabadhaas inay masayrtoon bay la ekeed, oo gabadh masayrtay oo xanaaqsanoo rabtay ninkana inay aakhira ka xidhoon bay ila ekeed. Marka anigu waxaan ku odhan lahaa un arrintaas masayr bay kusoo ku bishubanaysaa iyadoo marka la eego. Marka waxaan odhan lahaa walaale, gabadhina iyada hala raadiyo arrinteeda, mataqaanaa hala doono oo war ha laga raadiyo, waayo hadda ninkun sheekadiisi waa la keenay, gabadh baa la soo fuushay, sawirey keentay. Dee laba qaniyaa ku dhacay ninka qaniyada, ninku waa iska caadi, raggu waa is jiraa, xabadaha ragga ku dhaca waa wax iska caadi. Qaniye mataqaana anugu hadda ninka odhan mayno isagaa gabadhaa ka khaldan odhan mayno. Gabadhu mar walba waxa weeye gabadhu waa anugu xagga gabadhaan la soconnaa. Waxa weeye ninku ragga ay gacmaha la iska jaraa, sulkaa la iska jaraa, waxaas waxa weeye la isku qaata maaha. Ninkaas qaniya gabadhiisu ku dhufatay inuu ka kaco oo ka boodo weeye, uu dhaho naagtiisa soo maslaxdo oo gabadha mataqaanaa u tago weye. Uur bay u leedahay oo tacab badan baa kaga baxay oo 9 bilood bay mataqaanaa uurku ugu shitay oo laftiisu Dhowr habeen buu qaawanaa, inuu isdayacan maaha oo wixiisu baabi'iyo. Arrintaas saasaan kusoo gaagoynaya. Waa salaamad.
Way. Aad iyo aad. Way yaa sky sii da, soo dhow.
Horta dhammaantiin waa salaamin.
Shaashada inoo garaaca, shaashada 100 gaadhsiiya, shaashada sii daaya, ku soco.
Horta dhammaantiin waa salaamintiin. Sheekadan waxaan u arkaa dulmi inay tahay oo dadka la dulminayo. Ilaahay horta dulmiga ma jecla. In gabadha la dulmiyana Ilaahay ma jecla, wiilka in la dulmiyana Ilaahay ma jecla. Hadda waxaa samayseen dulmi. Sawiraani la tusay wiilkii ah in la qaniinay, in kala xawaaji surka looga dhuftay, in ii sheeg dhabarka calashaan meel gacmihiisii laba feerood meel ay jaban yihiin baa nila tusay. Adinkoo intiba u jeedaan waa iska indha tirteen. Qaniinyo waa la qaniinay, qaniinyo maxay taraysaa? Naag gabar kalaa soo fusho, waxay tiri waxaasi dilba ma ahayn, waa dulmi. Waxaasoo kale qofka bini'aadanka xagtin haddaa u geysatid waa dishay. Adiguna waxaa ka sheekeynaysaa naag ninkii intay qaniintay kale xawaaji qaadata halkaas surka maaragta waa meesha laga dhinto. Ilaah baa wiilkaa badbaadiyay. Markay surka ku dhufatay, hadduu hore u dhaco dhinto, dee qadartii baan ahayn. Dhowr naago dumarana way sameeyeen oo ii sheeg intay raggooda kalxawaaji ku dhufteen bay hore hore u dhinteen, aysan kasoo kicin. Marka dulmiga Soomaaliya dulmi badan baa haynaa. Dumarku waa qaldan yihiin, raggooda way dulmiyaan, way caayaan, way waalid caayaan, way xumeeyaan, way dilaan, iyagoo weliba loo yeelyeelo la dhaho dumar baa tihiin. Wax dumar la yidhaahda ma jiraane, naago akhlaaq yeesha idin leeyahay. Ninkan idin qabo hadduu idinla nool yahay, haddaad la noolaan kartid la noolow oo xushmad iyo sharaf kula noolow. Haddaad la noolaan karinna bannaanka Ilaahay ka mar. Ma ahan inaad kala xawaaji iyo dhagaxaan iyo khaniinyo iyo haddaa labadan qof isfahmi waaya. Ilaahay wuxuu ku yidhi waddadaas waxaa u weyneeyo dhulka ballaaran in la kala maro. Waxay qaniinyada iyo kala xawaajiga iyo feeraha laisjebinayo iyo ninka hadduu xanaaqa naagta gubayo iyo maxaa laysku gubaya, maxaa laysku dilayaa? Haddaad qofkan fahmi weysid, banaanka Ilaahay ka mar. Adigu maada dhalin, shalaad baratay. Haddaad dhaqankiisa iyo maxaa la dhihi jiray iyo dabeecadiisa iyo dhaqanxumadiisa qofkan haddaa fahmayso, inaa adeero qofkaa wanaagsan baa Ilaahay ka barya, banaanka Ilaahay mar. Gabar hadday tahay banaanka ka mar, wiil hadduu yahay banaanka ka mar. Naa ku qaniinayso, naa ku waalid caynayso, naa ku aflagaadeynayso, naa kugu soo boodayso, mid biyo kuu karkarsanayso, midna gurigeeda ha joogin. Gabaray, adiguna ninku aflagaadeynayo, kursi kuu soo fadhiistay ama ku dilayo, banaanka Ilaahay ka mar. Ilaahay dulmiga ma ogola. Marka wiilkaana haddaan u jeednay dhibkiisa dhib weyn waay inaa maantana indhaha iska soorno. Gabdhaha, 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 gabdhuhu waa inay akhlaaq yeeshaan. Anigu waxaan ugu darayaa dumar oo akhlaaq yeeshaa, adinkaa akhlaaqda inta badan ku socda.
Waay. Goosha soo dhow.
Ku socon karaa wax yar?
Ah.
Dadka meesha jooga. Sawiradan waxaan kusoo arkay TikToka. Intaan meesha joogay baana wax yar hadalka ka fahmay, inkastaana wax badan la socon, haddana inuu filan waxaan ka arkay meesha. Horta reerkaa sheekadooda markay bilaabatay anigu waa arkay in halkaa ku dambaynayso. Ilaa amarkii, specially anigu ninkaa dhaqankiisa kama helin, hana igu nicinina haddii faamilkiisu meesha joogaan, because ninka Ilaahay mas-uul buu ka dhigay. Diin baynuna leenahay, dhaqanna waynu leenahay. Nin naagtiisu intuu soo farfariisiiyo oo specially iyagoo aroosa hadalla dadku dhibsadeen inuu ku dhaho wax wanaagsan ma ahayn. Xataa ma jecleen baraha bulshadu soo fariistay iyo historygoodi iyo faamiligooda markuu ka sheekeynayay, waxaasoo dhan inay halkaas soo gaarayaan waa layska dareemayay. Kole anigu inta ra'yigayga ah. Markii laga yimaado gabar aroosa oo uur leh oo first baby caloosha ku wada, kole gabdhaha meesha ku jira ama waa hooyo ama hooyaa dhashay ama way aragtay qof hooyo ah oo cunugii ugu horreeyey uurkiisiile oo weliba I think is a first year ay tahay, ninka ay dhibaatada ka tirsatay gaarsiisa inay sun iscabto ama isaga way dishay, way dishay, waxba kiis ma arko, way qaniintay, way dharbaaxday, ulbay ku dhifatay, I don't know. Qof gabar heerkaa joogta oo aroosa ninkay nafteeda kusoo aamintay la joogto cunugii koowaad, gabadha cunuga dadku markay isla joogaan oo muddo isla noolaadaan waxyaalo badan bay isugu samri karaan, waxyaalo badan baa iska dhaca, khaladaad baa dhex mara, dulqaad baa lagu wada joogaa. Laakiin gabadha marka la guursado, the first baby ay dhasho ama uurkiisa leedahay, waa marka cirka iyo dhulka ninku kuu ogolayn, waa marka aad aaminsan tahay inaad boqorada adduunka naa kaa wanaagsani jirin, macna koolkoolinta iyo farxadda iyo qiimaynta lagu siinaayo. Nin maalinta ilmihii ugu horreeyay adigoo u sida, adigoon weli dhalin, ilmihii sii arkin, gabadhii gaarsiiyey heer ay nafteeda inay dhimato ay ka doorbido, heer gaarsiiyey inay la dirirto oo isaga wax ku dhifato.
Ha eeginina ninka maxaa lagu sameeyey, ninku waaba dhintaa, waa sida la sheegay, nin xabad baaba lagu dhiftaa. Laakiin gabadha maxaa heerka gaarsiiyey inay dagaalna geli karto? Aamus hooyo. Inay dagaalna geli karto, inay nafteedana dili karto, maxaa gaarsiiyey? Ilaahan ku dhaartay, halkaa aan fadhiyo, qisadaa marka laga sheekeynayay, meesha aan fadhiyo xanuunka aan ku dareemaya Ilaahay baa og. Because